Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa guddi isaga soo saaray kadib kulan aaladda Zoomka ama fogaan arag ay ku yeesheen, kaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somalilandna muddo 24 saacadood ka badan waxaa la la'yahay halka cirib iyo jaan uu dhigay amaba uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda waddanka Jabuuti, gaar ahaana waqooyiga, dagaalada ka socda ee jabhadda Canfarta iyo ciidamada qalabka sida ee Jabuuti u dhexeeya oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Denina waxa ay qorsheynaysaa, sida aynu wararka ku helino, hubka dhigis ay ku sameynayso ciidamadii dhowaan tegey magaalada Laascaanood, dibna ugu soo laabtay deegaano ka tirsan isla maamulka Puntland. Howlgallo qorshaysan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday ilaa iyo haddana ka socda deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano si gaar ah ay ugu dagaalameen ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid ah Jubbaland oo ciidamada ugu badnaa oo nabad sugidda kusoo bandhigtay degmada Badhaadhe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Raaskamboni. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kulan aaladda fogaan aragga ah uu ku dhex maray mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaana Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaa la werinayaa in kulankan diiradda lagu saaray 20-ka Janaayo war-saxaafadeedkii Kismaayo oo ay ka soo saareen xubnaha mucaaradka, guud ahaan Golaha Mustaqbalka. Ayaa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa la tilmaamay inay ku falanqeeyeen shirkaasi, ugu dambeynna la tilmaamay inay iska soo xuleen guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwaas oo soo tala ururinaya kadibna dib ugu soo celinaya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 20-ka Janaayo waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen magaalada Kismaayo inta ay ku sugnaayeen, haddii aysan dhicin gogashan, inay soo bilaabi doonaan ama bilaabi doonaan xulista xildhibaano dowlad cusub oo laga garab dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Waxaase la sheegay in guddigan ay kasoo tala bixin doonaan xaaladda guud, gogasha madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqayo, shuruudo la sheegay in lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii 20-ka bishan ay kadib dhacdo gogasha, sidoo kalena ay noqoto gogol keliya u dhexaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taas oo meesha ka saareysa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xisbi dhowaan uu qayb ka ahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno siyaasiyiin ah oo qeybtood aanan ku jirin Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muddo 24 saacadood ah waxaa la tilmaamay in la la'yahay, kaasi oo xogaha qaar ay sheegayaan in diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ka dejisay caasimadda waddanka Israel ee Tel Aviv, halkaas oo uu kulamo gaargaar ah kula qaadanayo madaxda waddankaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa la werinayaa in ilaa iyo hadda aana madaxtooyada Hargeysa laga helin war rasmi ah oo ku aadan safarka Madaxweyne Ciro iyo warar kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in uu ka degay waddankaasi Israel. Israel iyo Somaliland ayaa xiisad siyaasadeed markaasi dhaliyey, taas oo keentay in Somaliland qeybo badan oo ka mid a ay ciidamo ku daabusho, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamto Israel waddan aanan la aqoonsanayn, sidoo kalena doonaya in uu faragelin ku sameeyo qayb ka mid ah Soomaaliya. Taas ayaa ilaa iyo hadda xiisadii ka abuurantay ay ka taagan tahay guud ahaanba Soomaaliya iyo wadamada qaarkood oo garab u noqday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaase la werinayaa inaanan la ogeyn Ciro inuu ku sugan yahay Tel Aviv iyo in kale, iyadoo warar kala duwan oo soo baxayana la sheegayo in ilaa iyo hadda meel lagu laayahay. Waqooyiga waddanka Jabuutina waxaa dagaal xoogan uu ku dhex marayaa jabhad hubaysan oo Canfar ah iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Jabhaddan Canfarta ah oo horeyba u soo jirtay, sidoo kalena dagaal xoogan kala soo horjeeday nidaamka uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa bilaabay bilihii ilaa maalmihii lasoo dhaafay dagaallo toos ah oo ay ku beegsanayaan saldhigyada waaweyn ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Dagaal maalinimadii shalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen ku dhowaad toddoba askari iyo wax ka badan, dhaawacyadana intaas ay kasii badan yihiin. Lix askari ayaa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay, kuwa qaarkoodna halkaas ayayba ku dhaawacmeen oo xarumo caafimaad ayaa xilligan lagu dabiibayaa. Diyaarado dagaal iyo ciidamo tira.
Badan ayaa la sheegay inay Jabuuti u daabushay dhinaca waqooyiga waddankaasi si looga hortago rabshado laga yaabo inay sameeyaan qowmiyadda Canfarta, gaar ahaan jabhadahan hubaysan iyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo iyagana qaarkood si weyn u diidan kana hor yimid, waa horeyna uga hor yimid nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladda ayaa weli kacsan, lamana saadaalin karo halka ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa go-an guud ahaan isgaarsiinadii kala duwanaa oo internetka ugu horeeyo. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ciidamada BSF iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan BSF oo ka amar qaata taliye Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhowaan waxa ay tageen magaalada Laascaanood iyaga oo ka qayb qaatay sugidda ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii ay soo gebagabowday munaasabadda caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxa ay dib ugu soo laabteen qeyba ka mid a magaalada Boosaaso. Qaarkoodna waxaa la tilmaamay inay dib ugu laabteen magaalada Garowe oo xarun u ah gobolka Nugaal deegaanada Puntland. Waxaa la werinayaa in sidaasi oo kale hubka dhigis la qorsheynayo in lagu sameeyo taliyaha ciidamadaasi hogaaminayo ee Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale saraakiisha kale ee qaybta ka ahaa safarka ay ku gaareen magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo hadda ma jirto warar kale oo markaasi ka soo baxaya madaxtooyada Puntland oo aanan ka ahayn diyaarinta qorshahaasi hubka dhigista lagu sameynayo ciidamadan. Howlgallo kala duwan ayaa tan ilaa iyo saaka waxa ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal qaraar oo maalinimadii shalay kooxda Al-Shabaab iyo ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Jabadgodane ee gobolkaas ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada qaarkood waxaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, halka waa dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee weerarkaasi kusoo qaaday subaxnimadii hore ee shalay in khasaare xoogan ay kala kulmeen ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo dhowr meydad ayay soo bandhigeen militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay ku sheegeen kooxdii weerarka soo qaaday, qaarkoodna dhaawacyo culus ay yihiin, kana furteen hub iyo sanad ciidan oo ay ku dagaalami lahaayeen kooxdu. Dagaal dhowr mar laysku soo laabtay ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana ilaa iyo hadda socda howlgallo toos ah oo ay wadaan militariga Soomaaliya oo ay kaga hortegayaan abaabul kale oo laga cabsi qabanayo kooxda ka samayso tuulooyin iyo deegaano kale oo hoostaga Warsheekh iyo Xawaadley oo waa ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Jubbaland ayaa ciidamo tiro badan waxa ay ku soo bandhigtay deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskamboni oo horay ciidamo dowladeed ay u joogeen, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ku daabushay dhowr diyaaradood oo ciidan si halkaas looga sugo ammaanka guud ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose, ayaa ugu dambeyn waxa ay keentay inay weerar ku qaadaan ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, halkaasna si awood ah looga soo saaro ciidankii dowladda, qaarkoodna ay ka tallaabaan xuduudda wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay ciidamadan inay yihiin ciidamo tiro badan oo ku dhowaad gaaraya 1000 askari, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay tababar xoogan oo uga socday qeybo ka mid ah isla deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa la tilmaamay in uu tababarkan usoo xiray ciidamadan, sidoo kalena uu ku ammaanay inay ka qayb qaadan doonaan guud ahaan howlgallada ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kala duwan ee lidiga ku ah ammaanka Jubbaland. Waxaase la werinayaa in qaybo ka mid ah gobolka guud ahaanba xilligan loo diyaarinayo dagaallo lagula galo kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo ka tirsan Jubbaland gacanta ku haysata weli. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka waa eega intaas.